Ha u malaynin qofku markuu qiyaamuleyl uu tukanayo uu saacado taagan yahay, saaca 2 saacadood uu taagan yahay, inuusan xanuunsanayn. Wuu xanuunsanaya, laakiin macaan qalbiga ku jira ayaa xanuunkii daboolaya, ma dareemayo. Soo dadka qaarkiis iyadoo la qalayo waxbaa lagu duraya, waa takhdiir baa lagu samay, soo maa? Waa la kabuubyeynaya meeshii, waa laga shaqaynayaa, waad aragtay haddaad doonto, laakiin ma dareemaysid xanuunkeeda, soo maa? Halkaasay gaareen. Macaanka kalaamullaahi ay macaansanayaan ayayna la dareemaynin taagnida ay taagan yihiin. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii aad maqasheen, ay luguhu intay bararaan marka hore, haddana dildillaacaan, haddana dhiig ka yimaado, intaba waa ku timid riwaayaadka. Maxaad saa isugu dhibaysaa inay asxaabtii iyo Caaisha iyo kuwada yidhaahaan radia Allahu canha, maxaa waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambi, afalaa akunu cabdan shakuura? Waa maqaam almaxaba, waa maxaba. Miyaanan addoon shakuura aan ahaanaynin? Shukru laa yaatii ila min qalbin muxib.